Degmada Waajid ee gobolka Bakool waliba yeetaa magaalo eedan faaweyn markii la fiiriyay magaalooyinka qaar ee Soomaaliya, walibana waqti badan maamulayay maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Muddadii maamulayeen nabadiidka waliba degmadu Injiisina dhibaatooyin badan oona haya kumid ah inay burburiyeen xarumogii caafimaadka, walbarashada iyo sidoo kale goobogii hay'ado degnaayeen, haanas oo dhammaanto hayeen adeegyadii aasaasiga iyo markaasay ka tiirsanayeen shacabka reer Waajida. Kadib 2014 markii ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada Midowga Afrika qaybta Itoobiya iyo ku saareen ururka Al-Shabaab iyo waliba dadka ka noolan degmada Waajid iyo weeldhadana rajo dhanka nolole. Cabdullaahi Aadan Sangar Yariisow, duqa degmada Waajid ee gobolka Bakool, iyo waliba us telefishinka Koonfur Galbeed ku warbiyey xaaladda guud ee degmada xilligan iyo ka suganta.
Eedan maasanta xaaladda guud asanow eedan faylata degmada siisim la socotaan 9-kii bili saddexaad 2014 la gobday. Ilaa xilligaas ciidanka dowladda Itoobiya oo nacaawiyaas ciidanka Soomaali waqtigaas dhatan degmadaas amniga ciidan ku faylay hordhama ka dhina dhinaga adowga oo dhima ka suubin. Siisiin ogtiin way dhiiday 5 sano abaare ayaa dhiiday abaargaasiin. Alxamdulilah, sanadkan oo guka aranga helnay gurmada badan oo hay'ada oo dowladda degmadahan gurmudtiya jar. Siisiin ogtiin degmada go'doomu baawar maha galayaan 40 san hayni gaarig dameere oo iyo raashin la kashaanay gaarig dameeradaas oo la gubahay oo meel raay ciidamada Soomaali, ciidanka Koonfur Galbeed iyo Itoobiya iskaaladayaan iyo kasuubiyayaan mayba roondi dhadhagaag iyo kasuubiyayaan mayba ardayda howlgala kasuubiyayaan ilaa 30 kilomitir isku weedare seefu. Siisiin baan ogtiin degmadan ma kasoo konayn wuri im roogna may dareemana waxyaaba oo walqobad ye mayba mal la socon. Geeka may ciidanka faraxsanaa wuri oo ninkooy meel raayis Xasan Nadara oo degmada Hanadeeri shalay ninkooy ya. Insha Allah haddii ilaahay may fadaanay inuu may baa ardayda degmadan warbixin badan ayaa ku siina ururada bulshada iyo ardayda qiibo badan may baa ardayda in la kulmo doono ya rajaynaysuun. Insha Allah aan kama hadnagaan suun haka dhawaayaan dhammaan dhinaca caafimaadka isbitaal oo degmada oo arday wasaarado arday maalgeliyaan majar MCH oo ilaa afar MCH ka furan iyo hal TB. Dhinaca baahada iyo waxbarashada eedan ku liidan iyo daawada way fadaanay inay gurmado badan wasaaradahan oo caawiyaan state ama hay'ado oo ah humanitarianka se oo horta nimanka adowkahay oo qawaarijiin tahay degmada madi inu kula wareegni degmada horta burbursanaaytay saata hata meelaha ka soo xafiiska degmada oo Weejidu xafiiska burbursanaay waynin dhistay tis plus oo yanin dhistay iyo maxkamadda iyo qawaanka anta kalead goobogay oo sastaldhiga burbursanyi sida qiibta oo solar systemka ee mahayna oo degmada se oo rotationka oo bulshadii lakala sharaayay burbursanyi nimankii adowka haya burburi xarumoy hay'ado dhacan balalgsadaan degmada walba maan koyn eber hayte neel hayte hataha kabsada hayte walqobadka iyo bulshada 40 sano yaa mayba howlo badan lagu qobaday xarumoy hay'adoogina mayba dibahan ka nagada hayaan qiibo badanna kooyan qiibo badanna ma koyna kormeer badan aan kooyahay. Insha Allah hata way rajeynaa insha Allah inay oo dareemo doonaan walgobodka oo degmada ku muuqdo inay mayba dib ku bilaawi doonaan bulshadana ilaa iyo dhowr afar ay dhibiya ku furan degmada oo sanadii abaaradii mayba ahaan shaban biyoodkii iyo abaaradii halag ahayn ya ka sugan yoona mayba degmada iyo xaafado ummado badan oo habaraka adeero sanadka hataa arabi laakiin sanadkii may mahagon oo ummad xilliga dhaaftiya may deerin dhammaanta. Insha Allah gurmud badan helnay waxyaabo badan oo tasiilaadeen badan noo dhimanaya jar dhinaca ciidamada qiibo isgaarsiinta mayba ciidamada mahayaan aqabo badan ayaa ku dhiman dowladdan. Insha Allah bay rajeynaa inay mayba si toos ciidamada mayba arday hanfiiri doon.
Dhinaca kale waxaana ku mid ah shacabka ka noolan degmada Waajid iyo waliba ku warbiyeen xaaladii nololeed oona xilligan iyo ka sugan yihiin.
Alxamdulilah walaalow, ganacsiga 100% iyadan faylay, balse isiimasa dareemaha tan jidka in badan muddo 5 sano ka dhawo hirinta magaalada walaaha galoon korleh ku galaan walaay kale oo may buahan hoose ku galaan barmuudo leh ka galaan rafaad saarah ka galaan mashquul badan isku jar widaayo may buahan ardayda may buahan higa noolala oo kale may buahan ardayda ariiri badan isku jar.
Xasan Cali Nadaara, warbaahinta Koonfur Galbeed, degmada Waajid ee gobolka Bakool.